Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago 10 fadli uu leeyahay xajka, ay ka mid tahay faqriga in lagaa saaro, dembiga in laguu dhaafo, jannada inaa geshid iyo arrimo kaloo aada u badan. Haddaba haddaa rabtid inaad ogaatid 10kaas arrinoo aadka u qiimaha badan, xalaqadan si fiican u dhegeysa.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Waxaan bilaabaynaa silsilo cusub oo aan ka sheekeynayno rukni ka mid ah arkaanta Islaamka.
ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا.
Walaalayaal, ruknigaasna waxaa waaye rukniga shanaad oo ka mid ah arkaanta Islaamka, tiirarkii Islaamka ku taagan tahay waa xajka. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Walaana joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii saddexaad oo barnaamijkii ahaa xajka iyo axkaamtiisa. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay xaj wuxuu yahay, xukunkiisa, adilada ku soo aroortay iyo waktiga la waajibiyey. Xalaqadii hore markay dhammaatay waxaan isweydiinay su-aal: miyaad soo xajisay adiga ifiirsanayo? Hadday maya tahay, 10kan arrinaa ku dhaafay, si fiican u dhegeyso. Hadday haa tahayne, ku celcesho, 10kan arrin waa u baahan tahay. Maantana insha Allah tacaala waxaan ka sheekeynaynaa 10 fadli. Fadliga ugu horeeyo xajka leeyahay waxaa waaye yanfi lfaqr, faqriguu kaa bixinaa. Waa yaabantaa umaleynaa, soo maha? Lacagaa bixinaysaay 6000, 7000 inay kaa baxdaa laga yaabaa, laakiin Nebiga sal alla alay slam wuxuu kuu sheegay xajka inuu faqriga kaa bixinayo. Nebi Maxamed ku salli sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: taabicuu bayna alxaji waalcumra, war iska dabageegeeya xajka iyo cumrada. Sababta maxay tahay yaa Rasuul Allah? Fainahumaa yanfiyaani alfaqra, waxay nafiinayeen ama kaa tirtiraayeen faqriga. Iyo fadliga labaad oo xajka leeyahay waxaa waye dembigaa lagugu dhaafaa. Cajiib, dembigaa samaysay dhan haddaa xajka aadid waa lagugu dhaafaa. Adilo badanaa kusoo aroortay, laba xadiidaan kuu sheega. Xadiidka koowaad waa xadiidka qeybta koowaad aan soo sheegay. Nebi Maxamed sal alay slam wuxuu yihi: taabicuu bayna alxaji waalcumra, war iska dabageegeeya xajka iyo cumrada. Maxay tahay? Fainahumaa yanfiyaani alfaqra, iyo dembiga iyo faqrigaba way tirtiraan. Nebi Maxamed sal alay slam xadiid kaloo Saxiix Bukhaari Muslim ku jiro wuxuu yidhi: man xaja, qofkii soo xajiyo, falam yarfuth walam yafsuq, aana violation ku sameey. Rafad iyo fusuuq gadaalaan si fiican aga hadli doonaa macnihiisa waxa laga wada insha Allah, laakiin si kale haddaan kugu dhigo, aan dhibaata ama qalad sameynin waaye. Muxuu helaa? Rajaca ka yowmi waladathu ummuhu, wuxuu soo noqonaa maalintay hooyadiisa dhashoo kale. Cajiib, maalinta hooyadiisa dhash macnaheeda maxaa uma taqaana? Waa cunug yar oo dhashto aan dembi lahayn. Macnaheeda waxaa waye dembigii qofkan waa laga soo dhaqo, waa nadiif. Ilaahay uu dembigeena dhaaf. Fadliga saddexaad uu xajka leeyahay waxaa waaye axabu alacmaali ila Allah, acmaashuu Ilaahay u jecel yahay ka mid tahay. Nacam, acmaasha la samaynayo waa tiro badan yihiin. Acmaala waxaa jirto, camal waxaa jirto Ilaahay aada u jecel yahay oo ajir badan uu ku bixiyo. Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam ayaana noo sheegay. Maalin maalmaaka Nebi Maxamed sal alla alay wasalam waa la weydiiyey, waxaa li: yaa Rasuula Allah, waxaa noo sheegtay axabu alacmaali ila Allah, acmaashuu Ilaahay u jecel yahay noo sheegay. Rasuulku wuxuu sheegay towxiidka, aliimaanu billaah. Markuu sheegay salaadiiyuu sheegay, muxuu sheegay kadib mataqaanaa? Alxaj. Acmaashuu Ilaahay u jecel yahay waxaa waaye xajka waaye. Intaa keliya ma ahane, Caaisha radia Allahu canha waxay leedahay: yaa Rasuul Allah, nimanka jihaaday aadaan ajir badanay helaan, annaga haddaan dumarnay maxaan helaynaa? Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: jihaadkiina waxaa waaye xajka, soo xajiya, waxaad helaysaan ajirka meeshaas lagu heli lahay oo kala helaysiin. Idan xajka waa axabu alacmaali ila Allah.
Dumarkana si gooni ayuu ugu fiican yahay. Fadliga afaraad waxaa waye atalbiya. Qofka xaajiga markuu xagga taga muxuu dhaha? Labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk. Sooma Nabi Maxamed ku salli sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ma jiro qof muslim oo talbiyeysanaya labayk allaahuma labayk dhahayo, ilaa hadduu jiro wax walboo dhinaciisa maraayo, dhinaciisa yaala, ama geeda ha noqdo ama webi ha noqdo, way ka daba dhahayeen labayk allaahuma labayk dhahayen. Intaa keliya miya? Maya. Aakhare markii la gaarane markhaatiyay u noqonayeen oo waxay leeyihiin: Ilaahayow, hebel waxaan maqalnay asigoo talbiye wado, xaj ka yimid, gurigaaga yimidoo marti ku ahaa oo labayk allaahuma labayk dhahayo. Dhagaxyadii iyo geedihii iyo laamiyadii markhaati kuu noqonaya maalinta aakharo. Fadliga shanaad, adtawaaf. Qofka Kacbada inuu ku tawaafo ajir badanay leedahay. Nacam, sida loo tawaafayo iyo meeqa mara la tawaafa waa kasoo sheekeyn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, laakiin hadda fadaaishaan rabnaa inaan sheegno. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofkii ku tawaafo Kacbada 7 mar ku tawaafo, waxaa la siinaa ajir qof qof xoreeyoo kale. Qof hadduu qof Ilaahay dartiisa u xoreeyana, naartaa laga xoreyna. Intaa keliya ma ahane, Nebi Maxamed sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: qofku markuu tawaafayo, lug hadduu qaado dembiyaa laga tiraa, lugta kala labaaduu qaadaayane ajiraa loogu qoraa. Qof naarta ka xoreysa ajirkiisa waa helaysaa, dembina waa lagaa tirtiraa, ajirna waa lagu qoraa. Fadliga lixaad, markaad tawaafaysid, ruknilyamaaniga taabashadaa taabanaysid iyo Xajar al Aswad taabadaa taabanaysid, aa gacanta ku taabanaysid, ajir gooniyay leedahay. Nacam, ajir gooniyay leedahay. Taas macnaheeda ma ahan hadday meesha ciriiri tahay inaad dadka korka kasii fuushid, maya. Sunna maadaama ay tahay taabashada, hadday firaaqa tahayna tag taabo, adoona qof dardarin oona qof ku istaagin taabo. Haddaa taabo weysid, soo maahan, ruknilyamaani gacanaha u taagin, iska ag mar, laakiin Xajar al Aswad agtiisa markaa maraysid gacanta u taag. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofkii markuu tawaafayo taabto ruknilyamaani iyo Xajar al Aswad, dembigiisa waa laga tirtiraa. Intaa keliya ma ahane, aakharo Xajar al Aswad wuu kuu markhaati fura, carabaa loo yeelaa, wuu kuu markhaati fura. Fadliga todobaad, maalinta Carafo. Xajka acmaashiisa waqtiyada la sameeya waxaa maalinta Carafo. Maalinta Carafane waa maalmaha ugu fadliga badan waaye. Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: maalinta Carafo waa maalinta ugu badanoo Ilaahay dadka naarta ka xoreeyo. Ilaahu naarta naga xorey. Intaa keliya ma ahani, maalinta Carafo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cirka koobaadu usoo degaa, malaa'igtuu ku faanaa, wuxuu leeyahay: fiiriya addoomankayga, fiiriya, waxay ka imaadeen meel walbay ka imaadeen. Dadka xaajiga maalintaas inay soomaan ma wanaagsano, laakiin haddaa xajka aadi weysay, waxaa fiican maalintaas inaad soontid. Sababta ay tahay 2 sano dembi dhaafkeeda waaye. Maalinta Caraf qofkii soomo 2 sano loo dembi dhaafa, sanadkii lasoo dhaaf iyo tan soo socda. Laakiin qofka xaajiga uma fiicna, sunnana ma ahan inuu soomo. Fadliga sideedaad, xajka waxaa ku jirta yowm alxaji alakbar, waa maalinta ciidda waaye. Dadka ciidda qaarna waa boodboodaan, qaarna waxaa maalinta ugu badanoo acmaasha xajka la sameeyo waay. Xajka dhanba arkaantiisa waxaan Carafa ka ahayn waxaa la sameeyaa yowm alxaji alakbar. Tawaaf alifaada waxaa la sameeyaa maalinta xajka, assacyi maalintaasaa la sameeya, ramyigii maalintaasaa la sameeya, timihii la xiiranayay maalintaasaa la sameeya. Afar camaloo aada u waaweynaa la sameeya. Marka waxaa waaye maalintaas waa maalin aada u weyn waaye uu Ilaahayna ku faano. Bal Nebi Maxamed sal alla alay slam xadiis saxiix waxaa ka sugnaaday maalinta ugu fadliga badan bil itlaaq inay tahay maalinta 10aad oo maalinta ciidda ah. Fadliga sagaalaad, qofka xaajiga ducadiisa waa la aqbalaa. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: dadka xajka yimaado iyo cumaarta soo cumraysto wafdullah, Ilaahay martidiisa waaye. Dacaahum, kaalayuu dhahay, xajka imaada. Walilaahi cala annaasi xiji lbeyt uu dhahay.
Fa ajaabuuh, waa imaadeen oo meeshii imaadeen. Dacaahum, marka ayagana maxaa waaye? Marka maxay sameeyeen? Sa'aluuhu, waxay weydiisteen. Fa actaahum. Kariim waa Ilaahay. Way weydiisteen, wuu siiyey. Asaa uu yidhi way imaadeen martidiisa oo martidiisana wuu karaameeyey. Haddaan si kale u dhignani, qofka xaajiga wuxuu marti u yahay Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay qof marti u ahna wuu karaameynaa. Qofka fiiri oo wanaagsan oo caqliga, markay marti kuu timaad adoo ibni aadan ah, martida waa karaameynaysaa. Maa baaluk bilkariim alkabiir alqawiy alghaniy? Maxay kula tahay? Wuu karaameynaa. Ilaahayuna karaameeyo, dembigeena dhaaf. Tan tobanaad oo ugu dambeysa waxaa waaye janna. Qofkii xajkiisa la aqbala ahlu janna waa insha Allah tacaala. Nebi Maxamed sal alla alay slam wuxuu yihi: alxaju almabruur, xajka mabruurka eh, laysa lahu jazaa ila aljanna. Allahu akbar. Xajka mabruurka eh, xajka mabruur, mabruur maxaa waay? Waa xajka loo xajiyey sidii Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam u xajiyey. Khuduu canii manaasikakum markuu yidhi, aan wax xaraam lagu xajinin, dembina aan lagu samaynin, qalad aan lagu samaynin, xalaalna lagu xajiyey, kaasa xajil mabruur yidhaah. Qofkii intaas laga helo, jazihiisa, abaalmarintiisa waxay noqonaysaa aljanna. Walaalayaal, hadda fadaa'ishii xajka waa ogaanay. Hal su'aalaa noo dhiman inaan isweydiino: xajkan fadaa'isha leh yay waajib ku tahay? Shuruudda laga rabo qofkay waajib ku noqonaysa maxaa waay? Ma rabtaa inaa ogaatid? Inaa kamid tihidaa laga yaaba. Ma rabtaa inaa ogaatid? Hadday jawaabtaada haa tahay, waa inuu xalaqada soo socota insha Allah tacaala. Ilaa xalaqada soo socota laga gaarayene, dhagayso, ka faa'iideyso, walaalaha kalena usii gudbi. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.